Cabdiqaadir, dadka xirnaa ma ka mid ahayn, gabdho kalaa kala soo muuqday, laakiin Xabsa u nasiib badneyd oo qof nolosheeda u horaa usoo baxay. Gabdhaha kale ayada la xirnaayo la midka ahaa, cid weli soo doonata ma jirta?
Cid ilaa hadda timid ma jirto.
Xabsa u horreysay marka jeceelkeedii usoo difaacday.
Ogaalkii xabsi iyo Abshir, Xabsi iyo Abshir.
Waa tahay.
Waxay iisoo noqotay xabsiga ku jirtaa, haa.
Marka gabadha maadaama xabsiga asluubta ay ku xiran tahay ay asigaad ugu keenta meesha.
Asaa keena, asaa keena, haa, asaa keena.
Aad iyo aad.
Mar kastaahi marka dowladnimada, maadaama waxa laga shaqeynaya amni guud iyo dan guud ay tahay, wixii danta guud u fiican dowladda inay sameyso ku khasban tahay.
Hagaag.
Waxa ugu badanay dee dadka marka dhibayana waa un iska shahwadooda.
Haye.
Kadib waxay noqotay in la dhaho sida loo xallin karo loo xalliyo.
Waa taa loo xalliyo. Haye.
Nimanka argagixisaha saasay go'aan ku gaareen. Marka shabaabnimadii waa ogtahay, waxay leedahay yacni adadeeg iyo waxaas camal aa la iska aaminaa, laakiin koox kasto koox faraqa lama laga waayo Oo xariif ah
Lagama waayo oo xariif ah. Haye. Wax sabri kama haysto.
Xaggana internet kama jiro meesha shabaabka, internet iyo raadi iyo waxaas kama jiraan.
Ina ayada gabadhi lagu dartaa suu ku ogaan doonaa marka?
Marka wuxuu ku ogaan doonaa gabadha nambarkeeda iyo magaceedu haystaa, ninkanna waa loo sheegay inta procedurekaas uu socday. Kadib meelahan dee Galguduud oo eriyadan Baraag Caamir, Baraag Sheekh Caamir iyo meelahan la dhaho dhulkan ama Masagawaay iyo eriyadeeda, eriyadan Ceeldheer dadku ku aadanaa waa asaga.
Waxaan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Dalsan Broadcast, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ila fadhiya Cabduqaadir Ciise oo inta badan aad taqaanaan, oo ah qabiir saxaafadeed kana shaqeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida, inta badanna aad ugu baratay tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab. Run ahaantii marka la fiiriyo baraha bulshada, waxaa aad maalmahan u dambeeyey u qabsaday gabar da'yar ah iyo wiil da'yar ah oo lagu kala magacaabo Xabse Maxamed Macalin iyo Abshir Aadan Maxamed, oo dhowaan Xabso waxay kasoo muuqatay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyadoo oo loo safrinaya ee Ceelbuur, iyadoona markii dambe sheekadu ay isku bedeshay sheeko jaceyl ah. Wariyihii soo gudbiyey ayaa ila fadhiya. Run ahaantii marka hore waxaan rabaa intaanan aniga faahfaahin kala gelin, Cabdiqaadir Ciise inaan dhaho Dalsan Broadcast kusoo dhawow.
Faadumo Dalsan iyo adiga waa idinku dhawaa, mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii dee baraha bulshada inta badan waxaa kaaga baranay tabinta wararka la xiriira Al-Shabaab oo wejiyo kala duwan leh. Markii ugu dambeysay waxaad soo bandhigtay Shabaab jeceyl gale oo dee baraha bulshada si aada u qabsatay. Waxaa rabnaa bal maadaama Xabsa ay dhowaan kasoo muuqatay maxkamaddii ciidamada qalabka sida, wiil da-yaro Abshir la yiraahda baa soo baxay oo darteeda isku soo dhiibay. Sheekadu marka hore waxay ahayd Abshir in gabadh uusan weligiis arkin lagu meheriyey, siduu ku aqoonsado horta? Taasaaba cajiib ahayd.
Faadumo, aad mahadsan tahay. Sheekada aniga maadaama aan fursad ka dhex helay dowladda dhexdeeda, yani dowladduna functional waaye ama way isku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Maxkamadiyaa dhowaan qaaday kiis dhowr gabdhood oo ururka argagixisada u socday.
Si fiican.
Si guudna siyaasad dowladeeda jirto oo ah in laga celiyo islaamaha nimankaas iyaga ah.
Si fiican.
Sheekada kiiska markuu baxay kadib, yacni in maxkamad qof lasoo taagayo waxay u baahan tahay procedure.
Waa tahay.
Like almost baaristiisa iyo inay hay'adihii baarista soo marto, xafiiska xeer ilaalinta soo marto, horgeyn loo sameeyo, kadib kiiskaas inta lagu qanco garsooriya dhow la horkeena maxkamadda.
Hagaag.
Iyadaa qaadan karto ku dhawaad sida caadiga ah bil, 2 bil. Marka Abshir argagixisadu ka tirsanaa dadkii ku go'doomay Mudug iyo Galgaduud oo halkaas ku dhuntoo ka mid ahaa.
Waa tahay.
Caadiyan nimanka argagixisada ahi maadaama culays uu saaran yahay, dadka iyaga u dagaalamayana in badanoo ka mid a yani goboladan kale laga keenay oo culayskii dadka halkan ku jiray dowladda culayska ay saaraysay aysan u adkeysan karin.
Waa tahay.
Waxaa dhacda marka meelo kala duwan ay dad isaga keenaan inay keeneen. Marka dadka halkaas jooga waa cawdeen, macnaha annaga deegaankeena ma jira miyaa, fursad ma jirta miyaa, fasax ma jira miyaa ay dheheen.
Waa tahay.
Waxa ugu badanay dee dadka marka dhibayana waa un iska shahwadooda.
Haye.
Kadib waxay noqotay in la dhaho sida loo xallin karo loo xalliyo.
Waa taa loo xalliyo. Haye.
Nimanka argagixisaha saasay go'aan ku gaareen. Haddii difaaci laga baxa dee nima macawislihii iyo ciidan dowladeeda joogay waa iska soconayaan.
Waa tahay.
Marka in lays hortaagnaado oo la dhuudhuunto oo la maareysto, geedaha hoostooda lagu jiro aa lagu khasban yahay. Siyaasaddii laisla qaatay marka dowladdiina iyadana waa ogaatay inay cadaadiskaas saarto, saasaa go'aan lagu gaaray, saasaa lagu joojiyay. Marka sheekada haddaan dhex galo, Abshir halkaas isagoo joogo aa loo sheegay inuu gabadha lagu soo waday Kuu soo socotay dowladda qabsatay ee garabkaaga la galaala.
Waa xirantahay. Waa tahay.
Marka 2 sano gabaraa sugaysay oo yacni duurkaasaa ugu jirtay oo ay nimankii $300 inta ku siiyaan ku dhaheen guur ku samayso.
Waa tahay. Haye.
Waa $300 wadaaba xariiftaa lagu caawinaa macnaha.
Sax.
Hadaadan xariifayn xataa waxba laguma hayo, culays ay jira lagu dhahaa mugtaa.
Waa tahay.
$300 oo la siiyey iyo in kale uu ku daray ilan gabadha, yacni waa loo fududeynaa qofka ee yacni meel gabdho ay ugu xariisan yihiin hadda ogaalkayga ururka argagixisada oo ay dhahaan gabdhaha annagaa bixinayn ma jirto.
Waa tahay.
Laakiin iyagaa dhaqan iyo wax kasta samaysta moogtaa, way ka ergeynayaan ciddaa rabto qofka ay kaaga doonayaan macnaha, adoo aan waxba laga qarin reerkaa tahay waxaa tahay.
Waa tahay.
Marka ninkan iyo wiilkan iyo gabadhan waa isku reer Xudur, tuulooyinka hoos yimaadeen ka wada yimaadeen. Wiilkan aabihiis wuu dhintay, adeerkiis aabihiis la dhashaa gabadhan u doonay.
Waa tahay.
Xoogaana waa lagu caawiyey maadaama gabadha quruxleyska ahayd, waa aragta.
Haye. Si fiican.
Xoogaa kala lagu daray in kala lagu daray macnaha.
Waa loo naashnaashay.
Marka gabadhiyaa lagu daray. Hooyooyinkeenna sida caadiga ah gabadha marka la guursaday kadib yani pressure ay saaraan, waxay dhahaan bax ninkaaga iska aad.
Waa tahay.
Dadka kale oo familka ka mid ah xoogaa waxaas aan ku mashquulin moogiyo, hooyo marba haddaa reer leedahay waraa odagaaga dabada ka galay naagtiga ku dhahay.
Waa tahay.
Dhaqan Soomaalida dhexdeeda caadi ka ah waa. Gabadhii marka waa la qabtay, maxkamaddii ka soo hor muuqatay, ninkanna waa loo sheegay inta procedurekaas uu socday. Kadib meelahan dee Galguduud oo eriyadan Baraag Caamir, Baraag Sheekh Caamir iyo meelahan la dhaho dhulkan ama Masagawaay iyo eriyadeeda, eriyadan Ceeldheer dadku ku aadanaa waa asaga.
Waa tahay.
Kadib marka loo sheegay, go'aan wuxuu ku gaaray yacni inuu isdhiibo, dowladdu uu isku dhiibo.
Dowladdu isku dhiibo. Waa tahay.
Marka mid kaleo saaxiibkiisa ay jirano, dhowr iyo toban qofood ay ahaayeen dadkaas haddaan la soo kulma aniga.
Waa tahay.
Waxaana ka helay militariga, hogaanka sahanka iyo sirdoonka oo nin beer la lahaa hadda hogaan uu yahay, yani ama talis, sorry, talisaa loo bixiyey, yani taliskaas uu yani beer yare oo madaxda ka ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka beer soo wacaniyo wuxuu dhahay nin saaxiib aha ila joogo, ninkaas ila joogo gabadha marka magaceeda iyo in la qabto wuu ogyahay maho, laakiin wax ma ka hayo.
Waa tahay. Wax sawiri kama haysto.
Xaggana internet kama jiro, meesha shabaabka internet iyo raadi iyo waxaas kama jiraan.
Ina ayada gabadhii lagu dartaa suu ku ogaan doonaa marka?
Marka wuxuu ku ogaan doonaa gabadha nambarkeeda iyo magaceeda uu haystaa, waalidkeedna wuu yaqaanaa, waalidkiis oo asaga u doonana way is yaqaanaan, waana shukaansaneen labada maalina la wada hadlay macnaha.
Haye. Okay. Way is yaqaanaan. Waa la wada hadlay, aad iyo aad.
Xoogaa ayaana la sheekiyey, haa miyay fiicantaa la isdhaha ayaan.
Haye.
Marka yacni conceptiga ah jiritaanka qofka wuu haystaa, ehel kaloo wakiil ka ah oo agency u ahna waxaas waa fududeeyeen, waa ka shaqeeyeen.
Waa tahay.
Saas daraaddeed marka xagga marka internet kama jiro iyo idaacad la dhegeysto iyo idaacad xorriyadeed kama jirto.
Hagaag.
Marka ninkii oo ku jira xarunta taliska yaa hadda dowlad marka soo dhex gala fursad la helaa ma oo TV iyo raadi iyo TikTok iyo waxbaa la iska fiirsanaa.
Ha, si fiican.
Marka ninkii xabadiis waa la qabta la dhahay oo uusan weligiis arkin oo kaamiradii iyo shaashadda ka dhex arkay.
Waa tahay.
Marka waana xabad quruxley u noqotay macnaha, haddii qurux xataa lagu fasiro telefoon lagaa fasiro ma fahmi kartid, laakiin markaa aragtid waa fahmi kartaa, waa ku qanaa.
Si fiican. Oo ku qanca. Haye.
Markaasuu wuxuu dhahay nimayahow soo dhawaada, waxaan aad dhegeysanaysiin qoftan qoftiida baa u dhahay. Marka ciidankii waa saas ku dhahay. Marka sheekada halkaas markay timid, war nin wadaa Cabdiqaadirow waxaan tuuri jiray hamar ku tuuro.
Sidaasaad connectiga adiga ku hesha marka ee kugu fududaata inaad sheekadii noo baahiso.
Saasaa marka aniga linkiga ku helay. Marka sheekadii labadii oday ee saaxiibadii ah marka Beerere iyo Shuutaa waxay dhaheen iyo bal hal mar baasha hala gudbiyo, buuntadan halka gudbiyo, sababtoo ah gabadhan waxaa loo haystaa keliya inay ninkan u socotay oo ay yacni hurkii iyo dhibki jiray.
Waa tahay. Hala qarxiyo. Haye. Inay ninkan u socotay.
Yani haddii xagga qofka qoyskiisa waxaas uu ka haysto xoogaa, haddana Soomaaliya waa ogtahay haddii xataa wax la sameynaya ama dagaal la galaya ama duqaan la sameynaya, xataa in laga fikiraa lagu qasban yahay reeraha iyo wax meesha degan, ma ogtahay, dadka kale in la ilaaliyo oo sifalka ahaa lagu qasban yahay ama bulshada caadiga ahayd.
Aad iyo aad.
Marka mar kastoo dad ay u guuraan deegaanada shabaabka ay haystaan, dowladda dhib ay ku tahay, cadowgii la dagaalamaya inay dhex galayaan.
Si fiican. Ay dhexgalayaan si fiican.
Marka waa laga ilaalinaa. Marka qof haddana gurigiisa ka soo baxa oo aag kugu jiro waa adag tahay maanta dhan inaa yaa aa la dagaashid.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Bis waxaan sameeyey markii intaas la dhahay waxaan dhahay subaxii kale marka jimco waa waayahan dhahaa waa gelinaa shaqadaas. Waa baxnay aniga yar cameraman saaxiibkay Cabdisalaam la dhaho, waa israacnay, meeshii aa tagnay, ninkii aan soo wareysanay dhowr nin oo kale. Marka shabaabnimadii waa ogtahay waxay leedahay yacni adadeeg iyo waxaas camal aa la iska aaminaa.
Laakiin koox kasto koox faraqa lama
Lagama waayo oo xariif ah.
Oo xariif ah lama waayo. Marka Abshir waxaa waaye asaga yani inuu deegaankaas deganaa uusan dowlad arkin oo wax dowlad la dhahayo uusan weligiis aligiis arkin ma ogiye, nin oo daraamada ahaan ay saameysa ma ahayn.
Waa maskaxdiisa waxay ahayd weli meel weyn ma qabsan.
Nin dhalinyaro ah oo xariif oo wax fahamsan. intaa Ogaalkayga aan kala sheekaysta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sheekadiisa dee marka waa wareystay, waa la hadlay, war nin warkiisii xabad qurxaan oo shidana ku joogtay warkaaga keen waaya. Nin hadda xabadii rabaa hadda inaa yani erga ka noqdo wixii loo haysta daba aniga ahna way kanaa. Marka maxaa laga rabaa iyada?
Maxaa laga rabaa marka? Dambi male
Waxba ma laga rabaa. Sida caadiga logiga ah marka inaan waxba laga rabin tilmaamaya.
Waa taa.
Bes waa sheekadan sameeyey, adiga wixii isku aadiyey xabsigan halaygu xira dhahay, janankaa igala shaqeeyay Liibaan Cali Yarow, meeshaa tagnay, sheekadaa isku aadinay adiga.
Waa kugu suurta gashay marka inaad xabso iyo Abshir aad kulan siiso.
Xabsi iyo Abshir aan kulan siiyo, anoo fursad ka dhex helaya taliska asluubta, militarigii, maxkamadii, wixii dhan.
Waa taa.
Waxay ii soo
Marka gabadha maadaama xabsiga asluubta ay ku xiran tahay ay asigaad ugu keenta meesha.
xabsiga ku jirtaa, haa. Asaa keena Asaa keena, haa, asaa keena. Marka taliyaha xabsiga aan nagala hadlay Xirsiile, waa nala fududeeyay, adiga maxkamadeeda igala fududeysay, special jananka Liibaan Cali Yarow, shaqadii sidaasaan ku sameynay.
Aad iyo aad. Maadaama dee labadii indhahooda 2 sano aan is arag, markaad isku keentay wejiyadooda dee waxaan ka dareemeynay in nuglaansho jecel uu jiro oo wiilka aada ugu damqanayay gabadha. Marka Abshir hadda maadaama dee shabaabkaasi isku soo dowladda isku soo dhibo, shabaab ka yimid, ma fasaxda dowladdii mise asigana xabsigu hadda ku jira?
Qofka markuu soo dhiibo habraaca jiro, yani surrender waa maqasho maaha? Meel lagu dhaqan celiyo qofka ay jiro.
Sanaad si fiican dhaqan celintii,
Marka hadda yani weli ogaalkeyga gacanta militariga ku jiraa oo yani weli xataa nabad sugid gacanta uma soo gelin. Yani qofka markii nabad military ka imaada xataa nabad sugida lagu soo wareejiyaa kadib yah.
Weli waa nabad sugidda xitaa marag dhaqan celinta weli joogaa.
Maya, dhaqan celinta marka ma gaarin, dhaqan celinta nabad sugidda kabacdi le waa marka screen la mariyo qofka oo yani high risk intuu khatartiisa la egyahay, dhibka uu geysan karaa ama dhibka uu geystay, yani assessment lagu sameeyo kadib ay macnaheed nabad sugidda waxay leedahay waxaa lagu wareejinayaa surrender.
Waa taa.
Intay qaadanayso qofkaas in brainwash lagu sameeyo oo bulshadiisa dib loogu soo celiyo, I think qof iska xarfaana waa hadda kaas waqti badan ku qaadanayso.
Ku qaadanayso.
Ciyaalka xaafadda iska waaya.
Waa tahay.
Marka saasaa isla kadib hawshiisa.
Cabdiqaadir, sheekada meel dheer bay gaartay, feedback badan bay Soomaalidu ka dhex bixiyay ay kasoo bixiyeen oo ahayd dee maadaama la yiri labada lamaano waa dad dhalinyaro ah, nololna u baahan, ma laga yaabaa inay dowladda gacan u fidiso? Marka sheekada maadaama aad samaysay dee saraakiishaadii un way gaaraysaa, qaabkaad u dhigtay iyo sida dadkay ugu falceliyeen, maxaa feedback oo kasoo laabtay dadka mas-uuliyiinta ahaa?
Horta booskii safar ku maqnaa, by the way, hadda imaaday. Weli ma kala sheekeysan waxa ay ayaga go-aankoodu yahay. Weliba xataa go-aankii dee laga gaari lahaa gabdhahaas ma uusan soo wada bixin si caadiya. Marka garsoorkana sida uu wax u arko iyo annaasa wax u arkeeno iyo caadifadeena waa kala duwan tahay.
Si fiican.
Inaan ayaga ka horsugno aa ila fiican, laakiin qofka soo dhiibaha markasto yani fursad fiican u haystaa. Gabadhaana waxa keliya loo haystay hadday ahayd ba ninkaas le inuu socotay, yani I wish inay labadooda banaanka joogaan insha Allah.
Marka maxaa fursad u banaanaan karta Abshir?
Abshir dee qofka markuu dowladnimadiisa kusoo laabto dadkiisa oo caadi uga mid noqon karaa, dowladdiisa oo dhinac ka raaci karaa.
Waa tahay.
Dad badanaa xagga ka yimid oo maanta yani institutionada dowladda laandheere ka ah oo ya waxba laga qaban karin.
Haddii xuriyadooda xabsi Abshir ay dib u helaan lacalla in case, maadaama dad fikirka aan ku weynaanin ay yihiin oo dabaqabasho weli ay tahay, dowladda dhigeeda ma laga yaabaa in da'yartaasi ay dhismo iyo guur iyo nolol inay u sameeyaan? Macquul ma noqon kartaa? Waa sida dadka hadda ay filayaan rajeynayaan.
Marka adaa wariyaya hawshaas ya adaa riixi karo, adiga la garabka la galo.
May tusaale ahaan marka loo fiiriyo dee waa ku dhex jirta Cabdiqaadir dadka.
Dowladda sax waaye si Dowladda si ay u dhiirigeliso.
Macquul ma tahay? Si iyaga naftirkooda dowladoodii oo wax xun looga sheegay aysan u noqonin sida ay filayeen.
Si guud waxaan ku wada talinaynaa, by the way, yacni inay dowladda dadkaas tusaale uga dhigto kuwo kale ee weli halkaas joogo, gabdhihiina ayaga laftirkooda ay kuwa xiran pressure ku saaraan nimankoodii inay dhahaan amba kusoo jabee adna markaaga ii jab, xariif iska dhig, inay is dhahaan.
Waa tahay.
Mar kastaahi marka dowladnimada maadaama waxa laga shaqeynaya amni guud iyo dan guud ay tahay, wixii danta guud u fiican dowladda inay sameyso ku khasban tahay.
Hagaag.
Waxaan u rajeynayaa marka in inta la caawiyo oo la garab galo oo fursad laga dhex siiyo dowladnimada oo ay yacni tusaale ay u noqdaan in kale oo weli halkaas ku jirto si ay fursad uga dhex helaan, yani ama kuwaas kalena ay usoo laabtaan oo fikirkan xun uga soo laabtaan.
Hagaag.
By the way, runna waayo markii qofka argagixsan yahay dowladda xunaa looga sheegaa. Markaa dowladda isku jirto baxraa ku jirtaa, waa lagu fuulaa, waa lagu kufsanaa ku dhahaya ku jirta dadka.
Si fiican.
Marka annaga waxaas ka filtreena, laakiin by the way dhaqankaas inuusan jirin Kuwo kaloo annagana lamid aho ama nooga dhex fiican xataa dowladnimada joogo oo nool oo yani xagga fikirkaas inta ka tanaasulo dadkooda iyo dalkooda hadda wax u qabanayo macno ku dhex leh dowladnimada Soomaaliya.
Hagaag, ee Xabse keligeed ay Cabdiqaadir dadka xirnaa ma kamid ahayn, gabdho kalaa kala soo muuqday, laakiin Xabsa u nasiib badneyd oo qof nolosheeda u horaa usoo baxay. Gabdhaha kale ayada la xirnaayo la midka ahaa cid weli soo doonata ma jirta?
Cid ilaa hadda timid ma jirto.
Xabsa u horreysa marka jeceelkeedii usoo difaacday.
Xabsi iyo Abshir.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir. Waa waxaan wax kaa weydiinayna bal muuqaalkii aad noo baahisay, bal waxyaabihii ka dhalan karay ama sida feedbacka ay dowladda aad ugu sameysay iyo waxay noqon karto. Waad ku mahadsantahay inaad waqtigaagana siiso.
Aad Mahadsantaha, thank you.
Waa tahay, Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaan ahay, TV-ga Dalsan Broadcast ayaad naga daawanayseen. Cabdiqaadir Ciise wax ka weydiinayna muuqaalkii dhowaan uu ka baahiyey Xabse Macalin iyo Abshir oo ahaa dad markaasi dhalinyaro ah, laakiin xagga ay Abshir iska soo dhiibay Al-Shabaab, halka dowladana ay gacan ku dhigtay Xabse oo dhanka Shabaabka loo safrinayay. Waxaana wax ka weydiinayna bal halka jaceylkaasi uu ku dambeeyey iyo dowladdu waxa ay ka sameyn doonto, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah. Muuqaalkeena uu sameeyey feedback badan. Waxaana Faadumo Cabdiqaadir, waa mahadsantiin idinkana.